Yuusuf Jibriil Waale.
Xarunta Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa waxaa Axadii 19-ka Julaay ee maanta ka dhacday doorasho xamaasad badan oo loogu tartamayay guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha ee Puntland, oo maalintii shalay ay shirguddoonka goluhu magacaabeen xubnaha guddigaasi. Doorashadan oo u dhacday qaabka codka qarsoon ay dooranayeen xildhibaanada golaha wakiiladu ayaa waxaa guddoomiyaha xafiiska ku tartamayay saddex murashax oo kale ah wasiirkii hore ee haweenka, arrimaha qoyska ee Puntland, Marwe Maryan Axmed Cali, iyo weliba garyaqaan Siciid Cabdi Muumin iyo weliba Faysal Mahdi Cali. Kulankan oo ay kasoo xaadireen 62 mudane ayaa waxaa la galay wareegii koowaad ee doorashada, waxaana saddexda murashax ee jagadaasi u tartamayay ay kala heleen markii wareegii koowaad soo dhammaaday codad kale ah. Faysal Mahdi Cali waxa uu helay saddex cod oo keliya, waxaana ay sababtay inuu sidaasi uu kaga hadho tartanka. Garyaqaan Siciid Cabdi Muumin waxa uu helay 28 cod, halka wasiirkii hore ee haweenka iyo arrimaha qoyska Marwe Maryan Axmed Cali iyaduna heshay 31 cod, taasoo wareegii koowaad ay guusha ku raacday. Wareegii labaad ee tartanka ayaa la gudagalay, waxaana labadii murashax ee iskugu hadhay wareegga labaad ay heleen codad isku mid ah oo dhan 31 xildhibaan iyo 31 xildhibaan. Taasina waxay sababtay in wareeggii saddexaad loo wareego si loo kala saaro labadan murashax oo codadka isleeg helay. Wejigan saddexaad oo ka xamaasad badnaa wareegyadii hore ayaa waxaa hantiyey guusha kursiga guddoomiyaha xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha ee Puntland, garyaqaan Siciid Cabdi Muumin oo helay 34 cod, halka Maryan Axmed Cali oo la tartamaysay ee heshay 28 cod, sidaasna lagaga adkaaday tartankii codad dhan lix cod.
Codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 62 mudane. Maryan Axmed Cali waxay heshay 28 cod wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyey. Siciid Cabdi Muumin wuxuu helay 34 cod. Sidaas ayaa mudane Siciid Cabdi Muumin ku yahay madaxa xafiiska difaaca xuquuqa aadanaha ee dowladda Puntland. Waa hambalyaynaya.
Guushaasi guddoomiyaha kadib, maxkamadda sare ee Puntland ayaa xilkaasi guddoomiyaha xafiiska difaacaha xuquuqda aadamaha Puntland u dhaarisay garyaqaan Siciid Cabdi Muumin. Xafiiskan difaacaha xuquuqda aadamaha Puntland ee tartanka doorasho loo galay ayaa ah xafiis dowladeed oo madax bannaan, waxaana uu leeyahay xasanad dastuuri ah iyo qaanuun sharci oo u gaar ah. Xafiiskan ayaa la aasaasay sanadkii 2011-kii, waxaana shaqada xafiiskan ay tahay u doodista xuquuqda muwaadiniinta dhibaatooyinka tirsanaya. Sidoo kalena waxa uu ka shaqeeyaa ka hortaga xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo kormeerista goob kasta oo lagu sameeyo ama loo tuhunsan yahay in lagu gabood falo xuquuqda aadanaha. Shabac Cabdi Maxamed, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.